Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Jubbaland ayaa maanta lasoo taagay Cabdifataax Nuur Cabdulaahi, Xasan Cabdulaahi Maxamed iyo weliba Mukhtaar Maxamed Cali oo loo haysto inay ku kaceen khayaano qaran, islamarkaana ay la goosteen gaari hardtop ah, qori dabajeex ah iyo weliba qori AK-47 ah oo ay lahayd Jubbaland. Eedeysanayaasha kale ah Cabdifataax Nuur Cabdulaahi iyo Xasan Cabdulaahi Maxamed waxa uu xafiiska xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland ay ku soo eedeeyeen in ay Al-Shabaab ay gacanta u geliyeen gaari hardtop ah oo ay lahayd Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Jubbaland iyo qori AK-47 ah oo ay bulshada loogu adeegayey. Sidoo kale eedeysane Mukhtaar Maxamed Cali oo isna ka tirsanaa ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa ku eedeysanaa in Al-Shabaab uu gacanta u geliyey qoray BKM ama dabajeex, kaas oo looga bedeshtay lacag yar oo dhan 4500, kadibna u hayaamay gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, halkaas uu kusii ambaqaaday inuu qayb ka noqdo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka. Hase yeeshee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland oo muddo baadagoobaysay ayaa xogtiisa heshay, ugu dambeyntiina gacanta kusoo dhigtay. Xeerlaaliyaha ciidamada maamulka Jubbaland Gaanshaale Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali ayaa maxkamadda ka hor akhriyay eedda loo haysto eedeysanayaasha maanta maxkamadda kasoo hor muuqday.
Wuxuuna labadan eedeysane waxay ka tirsanaayeen ama ay ka tirsanaayeen marka hore dowla ciidamada daraawiishta Jubbaland, waxayna dowladda u shaqaynayeen. Waxayna sameeyeen maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay sheegeen in ay ayagoo waceen inay khawaarijta waceen. Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, eedeysanaha wuxuu ku eedeysan yahay qodobada 214 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 21 xeerka la dagaalanka argagixisada iyo 206 xeerka ciidamada iyo 26 xeerka nabadgelyada guud, lala aqriyey 39 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa D. Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, eedeysanaha waa nin in badan ku shaqaynayay dowladda intuusan qoriga gadanin. Muddo 10 sano ka hor, muddo ku dhow 10 sano ayuu dowladda u shaqaynayay. Wuxuuna sheegay in qoriga asagu uu hayay, dowladdooda ugu shaqaynayay oo asaga gacantiisa lagu ogaa si dowladda uu cadowga uu ugu difaaco. Kadib wuxuu sameeyey, wuxuu sheegay in nin uu xiriir la sameeyey ka tirsan khawaarijta, kadibna uu hagay. Dabcan xiriirka markii la sameeyna, qorigaasan hayaa, lacagaan u baahanahay, sheeko saas ayay ku xiriireen siduu asagu sheegay. Wuxuuna goostay oo uu go'aansaday inuu qoriga cadowga gacanta u geliyo.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland Gaanshaale Dhexe Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay xukunka saddexda eedeysane oo lagu xukumay min 10 sano xabsi ciidan ah iyo in ay dib u gudaan hantidii ay Al-Shabaab ka iibsadeen.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Jubbaland markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta, markay akhriday xaashida ay soo gudbisay xafiiska xeer ilaalinta, markii ay dhegaysatay qiraalkii eedeysanayaasha, markay aragtay faldambiyeedkaasi inta uu la eg yahay iyo xajmiga uu la eg yahay, markay aragtay inaysan nimankaasi wax cudurdaara aysan lahayn, waxay ku xukuntay eedeysanayaasha soo socda sidan soo socota: Cabdifataax Nuur Cabdulaahi ina Ceeble Xasan Cumar, 30 jir ah, ku dhashay Kismaayo, degan Kismaayo. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano xabsi ah iyo inuu soo celiyo intii kaga aaday baabuurkii hardtopka ee wasaaradda tamarta iyo biyaha khayraadka biyaha ay lahayd iyo qorigii AK-47ka ahaa oo isagana dowladdu ay lahayd. Sidoo kale Xasan Cabdulaahi Maxamed Xasan Qoqaani waxay maxkamadda ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah iyo inuu soo celiyo qaybtii uu ka qaatay lacagtii ay siisteen gaariga hardtopka ah iyo wixii kale ee maxaan ku dhahay ka helay, maxaan ku dhahay, qorigii iyo qaybta kaga soo aaday. Sidoo kale ninka la yidhahda Mukhtaar Maxamed Cali ina Xaawa Xasan Aadan, 30 jir ah, ku dhashay Diinsoor, gobolka Bay, isaguna sidoo kale waxay maxkamadda ku xukuntay 10 sano xabsi ciidana iyo inuu soo celiyo oo soo magdhabo qorigii BKM-ka ahaa ee dowladdu ay lahayd. Xukunkaa ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u bannaan rafcaan inta sharcigu ogol yahay ah. Wabillahi towfiiq, maxkamadduna inoo xihan tahay.
Cabdifataax Muur, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.